Bismillaahi salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba. Salliga nebiga suubanaheenna sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada. Cambuur diricleydii Qadar gamboolaydii oo tiri weerar baanu ku qaadaynaa, naftayada iyo dhulkayaga xaq baanu u leenahay, weerar baanu ku qaadaynaa, waa weeraraynaa Eeraan. Hahey, hawl baa meeshaas ka taagan. Qaramada Midoobay oo cambaareeyey dagaalkan iyo waxan ka dhacaya Bariga Dhexe, caddeeyeyna xaaladdu meeshii ugu xumayd inay ka taagan tahay. Baarlamaanka Ingiriiska gacantaa la isula tegey iyada oo lagu haysto xukuumadda. Maxaa afaarahan iyo waxaan ku geliyey? Ninkan la yidhaahdo David Lammy isla goobtii buu kaga dhawaaqay, isla goobtii ayuu wuxuu yidhi, wuxuu kaga dhawaaqay in uu difaacayo danahooda Bariga Africa, Bariga Dhexe inay difaacayaan, iyadoo lagu qaylinayo baarlamaankii. Dhagax tuur, sheekadu dhagax tuur dee caadiya ay marayso. Waxa cad marka haddiiba hadalka aa maqashidna dee waa iska caddahay, dagaalkan soo gelaynaa weeye, weerar buu soo qaadayaa Ingiriisku, weerar buu isaguna duulaan cad buu caddeeyey. Ma garanaysaa, Iiraan waxay sheegtay ma weerarin Qadar, walaalahayo weeye, naf iyo dhiig baa naga dhexeeya, diin baa naga dhexaysa, dadka Qadar waa dadka yagoo kale bay yidhahdeen. Dadka Qadar waa dadka yagoo kale, mana u quurno inaanu la dagaalo, laakiin bayskaa weyn Xudaydiya oo meeshaa ku yaal, Xudaydiya oo meeshaa ku yaal Maraykanka, isaga ayaanu weerarnay. Dadka Dooxa ama dadka Qadarna in wax yar ay gaaraan ma ogolin. Laakiin taa beddelkeeda Qadar iyadu war kale sheegtay. Hawada Imaaraadka, Sacuudiga, Baxrayn, Qadar, kulligood hawada waa la xiray. Qam giirooy dabadayga glema maqli jirtay, kulligood hawada la xiray. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa ninka la yidhaahdo David Lammy. Waa waxa weeye danaha uu ka sheekanaya Ingiriisku sidiisaba, mar haddii Maraykan dagaal lagu qaado amaba kaba soo qaad laguba qaado dagaal kuwa NATO ku jira mid ka mida, Faransiiska, Jarmalka, ma garanaysaa, haddii lagu qaado, xeerka u yaal iyo sharciga u yaal baa waxa ah in duulaankaas ciddii ku qaaday la wada weeraro. Marka hadda danaha Bariga Dhexe waxay ka wen yihiin xataa taa qof uhiilinta ah, qof uhiilinta way ka wen yihiin, sababtoo ah Hormus meesha dagaalka ugu weyn uu ka jiraa waa halkaa. Iiraan waxay u socotaa hadday kaa ku tuurtay kana ku tuurtay, weli may xirin, laakiin haddii ay xanibto, hadda waxaa la sheegayaa kuwii gudaha ku jiray oo dhan iyo kuwii soo socday, maraakiib badan oo caqligaaga uusan ogolayn ayaa isaga kala gudubta. Kuwii ku soo socdayna waa istaageen, kuwii xaggan ka soo socdayna waa istaageen, bareeg bay wada qabteen. Saasaa dhub loogu jiraa, khasaaro loogu jiraa. Marka haddii afkooda ay ka soo baxdo, anytime bayna waalan kariyaan Iiraan oo odhan kara cidma mari karto. Waana meeshaa u muuqata dee 30 kilomitir. Ninka 2700 iyo 2500 iyo 3000 oo kilomitir gantaal ku ridayaa, ma meeshan wuxuu la gaarayaa ishiikuhu la gaarayaaba dee qoryaha yaryar bay la gaarayaan. Meeshana waxa la mariyaa waa shidaal. Marka danaha uu ku leeyahay waa difaacaynaa ma aha Iiraan uhiilin, laakiin nin baa dantiisii gaaray. Hal nin baa dan lahaa, dantaa ninkii lahaa waa Netanyahu. Dantiisii waa gaaray, inuu isku jebiyo muslimka dhexdiisa, inuu isku jebiyo, inuu ma garanaysaye Bariga Dhexe ololiyo, in aan innaba waddan muslin ah oo nabadihii adduunka uusan jirin. Hadda Eeshiyaanka muslimiinta ah baa dagaalkan ka badbaadi kara. Tusaale ahaan, ilaa iyo wuxuu saamayn karaa Kazakhstan iyo Uzbekistan iyo alaabaha wuu saamaynayaa, laakiin Indonesia iyo maxay ahayd Malaysia iyo kuwaa qolyaha uun baa badbaadi karaya.
Haddiise dagaal nuclear meesha yimaado, xaaladdu adduunku gebi ahaanba way xun tahay. Laakiin dagaalkan Iiraan, nimankan gaalada ahi waa soo yara farabaxbaxsanaya. Weliba hadda farabaxsiga waxaaba ka daran cambuurada. Iyaga kuwaani waa og yihiin Iiraan inaysan la mid ahayn waddankii la oran jiray Ciraaq, inaysan la mid ahayn Libiya, Yemen inaysan la mid ahayn, inaysan Afghanistan la mid ahayn way og yihiin. Nimankaa hubaysan oo ku hubaysan cirkaba ha laga weeraree, buuro inta ka soo baxaan gantaallo adduun gubaya haysta weeye, waa la og yahay. Dadkaana waxay ku kala xishoodaan wax kale maaha, waxay ku kala xishoodaan waa uun, ma garanaysaa, gacanta iyo cududay ku kala xishoodaan. Marka ninkan David Lam ulajeedkiisu dagaalka waa gelaynaa weeye. Weerarka laba arrimoodba Qadar hadalkeeda waa loo fahmi karaa. Qadar waxaaba la leeyahayba joornaaladii balaayada ahaa waaba sii sheegeenba, Maraykankana waa ogeysiiyeen oo way ogaayeen Maraykanku, Qadarna waa usii sheegeen. Qadar waa ogeyd, waxaani wax la ogyahay buu ahaa baaba lagu leeyahay. Sababta taa caddaynaysa waxay tahay diyaaradda Air France weerarkan oon la qaadin baa Faransiisku wuxuu yidhi khalaa, Air France waa idaaradeeda, maamulkeeda waxay yidhaahdeen ma khalaas, duulimaadkii waa joojinay aanu ku tegi jirnay Imaaraadka iyo, ma garanaysa, si dadban. Qatar waa ka leexdeen iyagu, waxay sheegeen Imaaraadka iyo Sacuudiga waa joojin bay yidhahdeen. Waa laga yaabaa inaysan Qatar tegin, laakiin inay tagto waa diyaarad weyn Air France, in ay tagto 100% way u badan tahay. Waxay dhaheen waa joojin. Kii isagu waxa shiilmay oo hadda bal khasaaraha Maraykanku uu ka soo sheego la ogaan doonaa kii Ciraaq ku yaalay, saldhiggii Ciraaq ku yaalay kuma yaqaan baa layidhi. Waaba ku noqnoqdeenba isaga, waa duqeeyeen, waa burbur, waa ku noqnoqdeen, cardadiqday ka dhigeen, waxbaba kuma harin baa layidhi kaa. Bal waxa ka soo baxa waa la ogaan doonaa ama waxa ay soo saaraan kolba. Isaga sida kaasoo kale hal wax baa ku dhacay baa layidhi, saddex gantaal baa gudbay, saddexna way qabteen oo waxay ku guuleysteen inay qabteen, laakiin waxay sheegtay Qadar lixdiiba inay qabatay. Wallah cambuurkii dircu caadi maaha, wuxuu doonuu kaa dhaalicinayaa waa yahay. Laakiin warbaahinta sida laga arkaayo, Aljaziira waxaa dhan ma garanaysaa in meeshii qarax ka dhacay oo xerada dhexdeeda qarax ka dhacay bay sheegayaan, in meesha qarax laga maqlayo, dab weyn inuu isqabsaday, waxaasoo dhan baa idaacadihii laga sheegaya. Dowladuhu waa iska saas moogta, ama cambuur ha wato ama koofiyad ha wato, waa ikhtiyaarkiis, waa isku miduun, wuxuun buu qariyaa. Laakiin Iiraan hadalka si qurux badan, ciidamadeeda difaaca, mas-uuliyiinteeda kulligood waa soo hadleen, Twitterkay ku soo qoreen, warbaahintooda dhan bay soo mariyeen, shir jaraa'id bay ka soo saareen. Qadar waa walaalahaya bay dheheen, uma socono, wax naga dhexeeyaa ma jirin, ma jiraan, dhiigoodu waa dhiigga iyagoo kale, dhiigoodu dhiig Islaam buu naga yahay, wax aanu iyaga u soconnayna ma lahan, nimanka halkaa degan baanu u soconnay, wax annaga iyo Iiraan naga dhexeeya oo aan walaalnimo ahayna ma jirtay soo istaageen. Waxaase cajiib ah, Iiraan, Israa'iil waxa weeye 13-kii bisha, waa maalinkii 11aad, aylaboorada diyaarada si fiican ugama dhoofin, doonyahoodii daldalka ahaa ma tegin, maraakiibtii waaweynaa ma tegin, iskuulla lama dhigan, lama furin, dukaamo lama furan, meel cunno laga gataa ma furna, meelihii shidaalku waa wada xiran yihiin, meel walba waa xiran tahay. 10 cishay waxay ku jiraan ciqaab xabsi afka ka furan, waxayna u xiran yihiin Iiraan. Qadar laakiin waxay ku dhawaaqday iyadu iskuulladu waa fasax berri, berri bay dheheen waa fasax moogta, wuxuu iska dhalanteed inay tahay bay u muuqataa. Laakiin aynu usoo noqonnay hawada Imaaraadka, Sacuudiga, Baxrayn, Kuwait, Qatar, kulligood hawada waa xirantay. Hadda fiiri, hal xabo oo diyaarada oo hawadoodaba maraysaa ma jirto. Waxay ku dhawaaqeen hawadooda inay xiran tahay, ka leexda. Dhibaata haysata diyaaradihii halkaa mari jiray, dhibaata haysata. Caawa diyaaradaha ka duulaya Yurub oo halkaa ka dhici jiray meelay u leexan doonaan Garan mayno guluubkii halkaa mari jiray oo dhan, sababtoo ah waa dhul weyn dhulka hadda Sacuudi Carabiya dhul weyn ah. Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Baxrayn iyo waa iska lifaaq lifaaq yaro ku dhegane, laakiin kuwaasoo dhan hawadooda xirteen. Waxa aan ilaa hadda ku dhawaaqin waa Cumaan iyo, laakiin kuwaasoo dhan hawadoodii way xireen. Diyaaradihii adduun, xataa kuwii hawada ku soo jiray, waxaa jiray kuwo 6dii subaxnimo Maraykan ka soo duulayay, kuwa 12-ka soo duulay. Kala wareega diyaarad, macnaha ku deg jidka dhexdaa isaga deg, badda tan maraysa korkeeda kala wareeg baa layidhi, kala wareeg, meesha kuugu dhow ku deg. Hawadu waa xiran tahay, hal diyaaradoo ka degaysaa ma jirto, cid cunaqabatayn saartayna ma jirto. Marka ka waran diyaarado ka degaya dowlado kale oo meelo kale oon cidi u socon, oo ma garanaysaaayay, war yoolku waa kaa fog yahay, ma garanaysaa, meeshaan adaa iska dhaqdhaqaaqayuu yidhi odaygii, ma ogtahay, xiniyaa intuu soo ugu dhuftay ugu dhuftay bay dhaqdhaqaaqday baa laysu yidhi, adiga maaha yoolku kaa. Kuwaas iyadoon cidina u dirsan bayba iska socsocdaan oo xaalkooda Ilaahay og yahay, oo waxay leeyihiin hawada la mari maayo. Ka waran marka haddii marinkan yar ee luuqa ah ee uu hadda Ingiriiska, Faransiiska, reer Yurub oo dhan iyo Carab iyo macal China ka qaylinaya, cid ogol, macal Ruush, cid ogoli ma jirto adduunkoo dhan, adduunyadoo dhan. China ma ogola in la xiro, u fiirso, China ma ogola in la xiro, oo Ruushku ma ogola in la xiro, oo reer Yurub oo dhan ma ogola in la xiro, oo muslimiin. Sababta kalifaysaa waxay tahay, waxay noqonaysaa marinkaa in laga leexdo, shidaalkuna uu maro soo wareego. Waxaa laga yaabaa markabkii bil soo socon jiray oo masaafadaas bil baddaa mari jiray, ama kaba soo qaadba yaree, 15 cisho buu socon jiray, waxay noqonaysaa markuu soo wareego 45 cisho inuu socdo, macnaha bil dheeraada inuu ku darsado. Bil dheeraada intee shidaal cunayaa meeshii masaafadii? Waxani waa wax isku jaan go'an. Shidaalka waa la keenaa, waa la qaadaa, waa la keenaya, waa la qaadaya, wax loogu talagalay weeye. Intaa ay soo wareegayaan xataa shidaaladii kaydka ahaabaa la cunayaa, waa dhammaanayaan. Xaaladdu waxay noqonaysaa adduunka oo dhan inuu shidaalku kaco wixii dhan. Marka China ma ogola, oo Ruushku ma ogola, oo Maraykan ma ogola, oo iska badaa reer galbeedka iska badaaba. Laakiin yaa dani ugu jirtaa wey? Ma calaa Iiraan laftigeeda dani uguma jirto, laakiin cunaqabatayn baa nala saaray, adduunkaan cunaqabatayn karnaa, annagaaba waalane, adduunka waa cunaqabatayn karnaa sheeke abay aaminsan yihiin. Baarlamaankoodii waa ansixiyey, ilaa hadda saxiixa Khumani baa dhiman. Aayatullah Cali Khumani haddii uu saxiixo waa hirgelaya, laakiin ma saxiixin ilaa hadda, wuu hayaa. Haddii halkaa la iska taabto, laba mid bay noqonaysaa. Iiraan adduunkoo dhan baa la diriraya, adduunkoo dhan. Hadda weli adduunku lama wada dagaalin Iiraan, adduunku lama dagaalin, dowlado gaaray dagaalsan yihiin. Laakiin Hurmus hadday xiraan, xaaladdu waxay noqonaysaa adduunka intiisa badan inay la diriraan, cambaarayn xoog leh ay soo gaarto, waddankaa lagu wada duulo, waxay baabi'in karaan ay baabi'iyaan, dukun daakun, sheekadu ay xataa laga yaabo inay nuclear gaarto. Xaaladdu waa adag tahay. Waxaasoo dhan yaa ka dambeeyey? Mujrimka weyn baa ka dambeeyey. Netanyahu guushii uu raadinayey waa helay. In maanta Qadar usoo fakato, garanaysa, weli ma aragteen jiir weyn, jiirka soo ma arag, jiirka jiir weli ma aragtay bisadi inta qabatay dul taagan tahay oo af kusoo boodayo, sidii wax iska dhicina iska dhigay? Sheekada oo kale ay samaynaysaa tiri xambuur farangambo. Raalli ahaada, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaa idinkaga tegaya asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Wixii kasoo kale waa idinla socodsiinaya Warsan iyo Words.